Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga qorshaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ee 5ta sano ee soo socota, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wadatashiga oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, madaxda Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Ugu horeyn, xogeyaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed, ayaa sharaxay wixii u qabsoomay sanadkii tegey.
Work plankii ugu horreeyey oo qorshe waxqabad aan samaysano waxaan sameynay 2022-dii. Wuxuu lahaa bilo, 2 bilo ayuu ahaa, mar kastana waa update garan jirnay. Sidaas oo kaleeto sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu ku qornaa af Soomaali. Translation ayaan u sameynay, inkastoo aanu ahayn official, hadda waan haysanaa. Waxaa lasoo wareejiyey toddoba shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya arrimaha regulationka. Xafiiska ayaa loo soo wareejiyey, hadda way shaqeeyaan. Bishii 22-dii bishii sagaalaad waxaan bilownay shaqadii ayaan bilownay. Ilaa hadda waxaan register garaynay. Registration markii aan leenahay waxaa registration hore ayuu u socday, xoogaa waa develop garaynay, laakiin ma ahan license. Waxaan rabnaa hadda diiwaangelin bes ayaan sameynaa. Marka waxaan diiwaan gelinay ilaa 300 oo qof oo mihnadlayaal ah ayaan waxaan adeeg u sameynay.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, ayaa tilmaamay inay maanta u gala fadhiyaan qorshaha 5ta sano ee soo socota ee ku shaqeyn doonaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka.
Waxaan rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan goobtan kusoo bandhigno strategic planka 5ta sano ee soo socota, 2024 ilaa iyo 2025, Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, National Health Professional Council, uu ku shaqeyn doono, oo runtii strategic plankaas ay noqon doonto oo work plan uu ka dhalan doono. Actigeennana uu ka kooban yahay ilaa 73 article, shan article oo ka mid ahaa uu ka hadlayo maamul goboleedyada. Muhiimna ay noo tahay, insha Allahu tacaala, maamul goboleedyada inaan xiriir joogtaha wada yeelano, sidii loo daadejin lahaa mihnadlayaasha caafimaadkana laga wada shaqeyn lahaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada, ayaa xusay in wadatashigan uu muhiimad weyn uga fadhiyo bahda caafimaadka.
Waxa laga wada hadlayo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo qorshe hawleed dhammaystiri doona in Soomaaliya hesho xirfadlayaal u qalma inay xirfadda ay sheeganayaan qabtaan. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka furan xarumo caafimaad oo ciiddaasa, waxaa ka furan, waxaa ka shaqeeya xirfadlayaal caafimaad oo aada u tiro badan. Dadku isku wada mid maaha. Dadka intiisa badan waa genuine, waa dhakhaatiir, waa nurses, waa umulisooyin, waa dentists, laakiin waxaa ku jira dad badan oo ah oo sheeganaya waxaysan ahayn. Dadka ay ku practice garaynayaan oo ay ku fulinayaanna waa dadkii Soomaaliyeed oona annagu u ahayn dowladda. Marka insha Allahu tacaala inaan helo system lagu ogaanayo qofka xirfadlaha iyo meesha lagu fulinayo xirfaddu inay yihiin kuwii dhabta ahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.